Haddaba ogow, sharcigaagana gacanta ayay ugu jirtaa mas-uuliyiinta sare Minnesota, waa og tahay. Jamaal Cismaan wuxuu ballan qaadayaa in lagu dadaalayo, welicaada lawyer deg deg lagu siinaayo, sharcigaa lagu soo celinayo sida ugu dhaqso badan. Wixii naxaayo ayay ka u taala, sharcigaagana waa helaysaa sanadkaa ku jirno, ama 2 bilood ha qaadato ama hal bilood ha qaadato, sharcigaaga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaa si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentig noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. 17-ka Ramadaan waay maanta, waa taqaaniin maalin habeenkii uu dhacaya qaswata Beder ya, haddaanan qaldaneen ya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inta hartay cimriga ku dhamaysan Allah nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaantaan waxaa social media haystay oo Soomaali oo dhan ay la damqatay niyo Soomaalinimadu. Soomaalidu waxaan jeclahay markuu qof dhib ku dhaco oo ay usoo gurmadaan, hal maray washamsi ku qaadayaan qofkaas, hal mara wax loo qabanaa. Maxamed Daauud oo dhibka ku dhacay aada la wada socotaan Sweden, Hana Abuukar iyo dad badan ay ballan uga qaadeen in gabadhii hadday sakiirtay ay dhimatay, Allah u naxariistay, wiilkiisa ay la kulansiin doonaan. Marka reer Sweden shaqadooda way qabsadeen, laakiin waxaan isleeyahin reer Maraykan goormay shaqadooda qabsanayaanoo ninkaas intay u kacaan oo dowladda ugu dacwoonayaan oo sharcigiisa loo soo celiyo si uu u shaqaysto? Ileen qof aan sharci haysan guri ma kiraysan karo, ma shaqaysan karo, mogta. Reer Maraykana u wada kacay hadda, sharcigiisana waa loo soo celinaya. Mar dhowna balnaa loo qabtay, looyarada wax walba annagaa garab istaageen bay dheheen. Marka way farxadda waa lasoo gudbiya, mogta. Ila daawada, ila dhegeysta, cod waa.
Laba qofood ayaa kusoo darsan kale, waa Jamaal Cismaan, Maxamuud Nuur iyo Cabdirasaaq Biix iyo adiga shanteed insha Allah.
Alxamdulilah.
Anigana abaay mid maqashaa kuwiinay?
Haa, waa ku
Anigana waxaan haya Cabdi Warsamaan la hadlayaa, insha Allah mitiguu kasoo qaybgali doonaa.
Okay, 4 o'clock Minnesota time markay taha u sheeg insha Allah.
Waxaan ka qaadanayaa information.
Haddadaana ay isoo waceen.
Information.
Sheegaa leedahay ka jiifo, sharcigaagana degdeg ayaa u helaysaa. Degdeg.
Abaayo, waa mahadsantahay. Mi maqashaa?
Haa baay.
Cabdi Warsame si fiicana iskugu fiicana waa wacayaa, asna shirku kasoo qaybgala insha Allah biidn Illaahi kariim. Waana u sheegayaa, waxaan u sheegayaa informationka, waxaan u gudbinayaa Daawuud iyo Cabdi Warsame oo isla socda ayaa shirka imaanaya. Adresskana waxaa igu soo dhiibaysaa Daawuud.
Bes insha Allah, adiga qof kale uma baahnid, waxa raraadin baa lagu dhahay intaasaa kusoo gudbiye. Haddaba ogow, sharcigaagana gacanta ayay ugu jirtaa mas-uuliyiinta sare Minnesota, waa og tahay. Jamaal Cismaan wuxuu ballan qaadayaa in lagu dadaalayo, welicaada lawyer deg deg lagu siinaayo, sharcigaa lagu soo celinayo sida ugu dhaqso badan. Wixii naxaayo ayay ka u taalaa, sharcigaagana waa helaysaa sanadkaa ku jirno, ama 2 bilood ha qaadato ama hal bilood ha qaadato, sharcigaaga waa ka aniga waxaa rajeynaa.
Maasha Allah, waad maqashaa. Koley jaaliyadii waxaa kacday. Marka hore waxay ahayd jaaliyadii Sweden kacday oo gabadhii inay dhimatay usoo xaqiijisay. Qof meeluu ku fiican yahay mogta, oo haddana Hana Abuukar keligeeda ma ahana, group dhan ay la socoto. Hana waa naqaanaa dee, waa Hana, waxa qaribi karta way qarabtay, layskuma haysta taas. Laakiin qofka dad baa waxay ku leeyihin hebel maa wanaag laga sugaya, Hana Abuukar maa wanaag laga sugaya, Daar Calisow maa wanaag laga sugaya. Qofka wixii xumaantiisa Ilaaha la xisaabtamaya, laakiin wixii wanaagu qabto waa la sheegaa qofka walaalka ah. Hana Abuukar iyo Daahir Calasow ninkan arrintiisa Daawuud siday faraha ula soo galeen way isbedeshay. Dhaqaale ahaan waa loo aruuriyo, Daahir Calasow qolkiisa looga aruuriyo, wuu isbedelay. Gabadhii uu shakiga ka qabay oo marka hore way dhimatay uu lahaa, mar dambe way nooshahay la yiri, waxay usoo xaqiijiyeen inay geeriyootay. Waxaa haddeertaan ay ballan qaaday, yaa wiligaa yaa maqlay wiilkiisa lala kulansiinaya, wiilkan aadaya, reerkan la kulmaya, waa la ballansanaya bay tiraan, waa kasoo xaqiijinaya, wiilkana waa kula soo hadalsiinaya. Intaasba xaggee laga hela? Xaggee laga hela? Okay, 8 bilood, dhowr bilood saan u wareegaya, qof tiri ma jirta? Waa may. Marka Hana iyo gruubkeeda intay howl ka qabteen Ajir Allah idinka siiya, xasanaad. Maraykankana waa loo wada kacay oo la yidhi waa kaasa ballaa loo qabtay, wixii abukaato ku baxay, wixii lawyer ku baxay, wixii dacwade. Annaga waa sharciga degdega lagu soo celinaya. Wax walba sharciga ugu muhiimsan, sababtoo ah qofka hadduu sharciga haysan guri ma kiraysan karo, ma shaqaysan karo, waa homeless, nolosha qofka dhacay oo kale, ma soo bixi karo. Sweden intuu imaado caruurtiis ma soo fiirin karo. Laakiin hadduu sharciga helo wuu shaqaysanayaa. Asaab TikTok in wax loogu aruuriyo, in la caawiyo, in la garab istaago, guri loo raadiyo, asaaba ka weynaanayo, asaa wax qabsanaya, wuu shaqaysanayaa. Hadduu yahay nin wax qabsanaya wuu shaqaysanayaa, guriguu kiraysanayaa, cid uma baahno, wadanku raw aadi karaa, Sweden u imaan karaa, wiilkiisuu la kulmi karaa, wax walba waa u furfurmaya. Marka waa loo kacan dhiilaa, maasha Allah.
Aana ka seexanayn weli aadaa shaqadeeda taa aan ahay before aan kasoo baxaa, 4:30 aan kasoo baxaa, laakiin 4 aan soo hormaraa. Wax kastaba shaqada waxaa iiga fiican adoo sharci ii hesho, insha Allah.
Asxantu jasaaka Allah queen, insha Allah hadduu Ilaahay raqaani waa run adduunka walaa lagu yahay walaashay qaali, insha Allah maalinta Mondayda 4 iyo mase 5, goorma weeye ballanta?
4, 4, 4. Prime waa taqaanaa soo maha?
Yes.
Haddaa rag
Maalinta Isniintaa la bilbijaa oo maanta Sabti way, beri Axad, beri dambe.
Sidaray ku taalla.
Lite accounting är en redovisning.
Hadda waxaa la belimiyey already maalinta Isniinta ah galabtii 4ta galabnimo.
Jiifo walaa fanaanaa raadin karin, walaa qof kalaa raadin karin. Mas-uuliyad saraa gacanta u geliyey. Kiiskaaga waa lagu qabanaya, waana helaysaa. Haddaanad helin maanta aniga wax aan ahaa iska yar, ma fahantay?
Sax.
Marka dhinaca caafimaadka hadaa u baahan tahana isbitaala ka shaqeeyaa, qof oo caafimaadka baratay, nersina ahay, so waan ku caawinaa insha Allah. Dhinaca dhaqaalada u baahan tahan insha Allah.
Baaraka Allah. Baaraka Allahu fiik, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, waa mahadsantaa walaalkay.
Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir.
Waa mahadsan.
Allahu akbar soo qor.
Fiiri, walaalka laguu sheegayo kan hooyada aabaha ay dhaleen oo kugu dhiig keliya ma aha kaas, walaal uma aqanani, kaas keliya ma aha. Walaalka laguu sheegayo waa kan markaad dhiban tahay ku garab istaago, wax yar xataa hadal xataa wanaagsan sida gabdhahan oo kale kuu soo gudbiyo. Aakhiro cid waa ila dhashay iyo waa dhalay iyo walaalkey waay waxaas ma jirto. Aakhiro cid aan camalkaaga ahayn wax kuu qabaysaa ma jirto, cid qabri kula galaysa ma jirto. Adduunkan markaad dhib ku jirtid qofka ku garab istaago ama hadal wanaagsan ama gacantiisa ku gaarto ama ku caawiyo, kaasaa walaalkaaga ah. Wax kalena waa fake. Gabdhihi u wada kacay fanaaniin xalay wuxuu yidhi fanaaniin iyo dad dhan lacag hal ii aruuri, loo yaraa rabaa inaa qabsado, sharciga rabaa inaa soo ceshto. Gabdhihi u kacay waa kaasa. Hadda xanuunsan tahay waxay isbitaalaan ka shaqeyna, anaga ku caawinayno. Isniinta balnaa loo qabtay 4ta hawshiisaa la bilaabayaa, lacagaa loo aruurinayaa, fanaan iyo dad uma baahnida la yiri, sharcigaa lagu soo celinayaa. Marka gabdhaha unbaa nin ayaantan gabdhaha calool jilcan wax walba qabto. Marka Maxamed arrintiis waa isku daba dhacday. Ilaahay Soomaalinimo nooma waayo marka la haddoo kale waayo.
Qora takbiir, Allahu
Waana farxad gelisay, Allah farxad geliya abaayo, insha Allahu tacaala.
Waa
Soomaalida ka farxisay, Allah farxad geliya.
Waxaa aaminsanaha dadkeyga iyo dalkeyga iyo diinteyda inaan u dhaqmo oo maxaa la u taro. Marka Soomaalinimada aad ugu dheer ani marka.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay sister, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed meelba ay wada joogaan. Horta waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. Daawuud baraha bulshada wuxuu ku jiray wax badan oo badan oo badan oo badan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadkii soo dhageystay, dadkii intaasoo sana soo gacan qabanayay, intii walaal ahayd oo hal maalin xitaa hadal fiican fariin ugu reebtay TikTokiisa ama Facebookiisa ama maxaa lagu dhahay YouTubekiisa daawatay. Jazaaka Allah khayr baa leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xumo, Minnesota waa la wada degan yahay, dad fiican dad xun way degan yihiin. Marka insha Allah biidn Illaahi kariim, Daahir Calasowna khayr Allaha siiya. Sharcigana asagaaba hadduusan aniga ma arki lahayn Daawud. Daahir Calasow iyo gabar Madiina la dhahaya ayaa ii keenay waana
Waa sax. Maanta farxadda ka muuqato waa ujeedin. Markaad dhiban tahay qofka kaa farxiya ama wax kuu qabto ama kula damqado walaalkaaga.
Xataa gabadha haddaysan sharci usoo dhicin, xataa haddaysan caafimaadkiisa ka fikirin, xataa hadday teleefon ka tahay, dad badan oo la dhashay oo ku fiirsanay ayay ugu wanaagsan tahay, sababtoo niyadday u dhistay, waxay u qaban lahayd ee jeclaan lahayd ayay tustay, caloosheeda ay tustay. Marka walaalka dhabta ah waa kan markaa dhiban tahay ku garab istaago. Marka walaalka dhabta ah waa kaas markaa dhib gashid hadduusan kusoo garab istaageen, wuxuu walaalka yahay kan xataa hadduu kugu qabiil ahayn oo saaxiib xataa wax dariska ahayn, qof markuu dhib kugu dhaca ku dha war horay u soco, waxaan waa laga gudbayaa, kaasaa walaalka dhabta ah. Hadduu kula dhasho hooyada aabaha ay dhaleen, ama xataa haddaa adi dhashay oo markuu dhib kugu dhaco muudka kaa galo kaa aamuso, beri markaad heer sare gaarto kula soo hadlo walaal meeshii kaas nalkaabay dhibayso, koofiyadeyda aan gashtay, koofiyadaan badanaa waxaa u gashtay waxay tahay no iftiinka oo leerka ay dhibo mugta, haddaan waxba arkaaba si fiican. Marka walaalka waa kaas, waxaan u aqaana aniga kan markaa dhibantay ku garab istaago. Marka ku soco.
Ku mahadsan yihiin. Daawuudna waxaa isla xiriirnay long time, markii dambena waxaa wareystay.
Uusan qaadanayaan kaa dhex galayaa. Waxaan halkan uga mahad celinaa dhammaan dadkiina Soomaaliyeed ee meeshan iskugu yimid, ka qaatay arrintayda, ka qayb qaatay. Ugu horeeya Cabdixaafid, ninkii aan la-aantii la ii arki lahayn, ama maxaa la yidhaahdaa, yacni ilaa ugu dambeyn min laga soo bilaabo Cabdixaafid ilaa ugu dambeyn.
Wax kaasa dadka uu sheegaya dad la dhashay ma ah, waa dad caawiyey.
Ilaa Hana Abuukar ilaa iyo caawa in arrinka taagan, yacni Owsil Liibaan, insha Allah walaashay Queen Hani Cabdirasaaq, dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walba ood joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa dhibka aad ila qaybsateen. Walaal jira ayaa tihiin. Yacni runtaa weeye, Daahir waa aad qaas qaas si qaasa ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay Daahir ismaynaan arki lahayn anigii adiga. Hal mar an baan hadda ka horaan soo xiriirnay, waa xasuusataa waagii aan kula soo xiriiray ood walaal igu tiri, yacni ma qaadanayo kiiskaada, Cabdixaafid baad u dhiibatay ku ekow. Anoo wax badan ku yacni arrinkaygana uu toosi la ayaa meeshaana looga tegay, ayaa Daahir maalinlood kusoo adeejiyey iyo Madiina Qurux, gabadha liiraahay joogta Norway. Ilaahay iyadana waxaan aan dadkan u weydiinayaa caafimaad insha Allah, gabadha walaashaya Madiina. Dhammaan walaalayaalow, Soomaalidiina sidaad u dhan tihiin, wax badanaan inta iska xishooday aan markaan meel istaagoon, yacni hadalkaygu aanu meel gaarin aabaraha bulshada yacni laygu daawaday, laakiin maanta waxaan dareemaa sansaankeeda in Soomaaliyu ii taagan tahay, waxaad qarsatana ay ku qurunsadaan aana insha Allahu, yacni from Ras Caseer to Ras Gambori, dunida oo dhan ay kala gaarto qof kastoo Soomaaliyeed, ayna ka taabata qalbiga dhibaatada iyo mucjisada igu dhacday. Yacni diyaarna aad ay u yihiin maanta inay i caawinaan, igarab taageen. Geeridaydu waa xaq ma caawa haddaan dhinto, haddii la iga tarxiilo dalkaana caawa waxaa waaye anoo ciil qaba kama socdo. Haddii kalena waxaan haystaa walaal Soomaaliyeed oo jecel oo xitaa isku dayay inuu i caawino. Inta qalbiga iga caawinaysa meeshaa ku jirta xisaab male, inta shaashada garaacaysa oo fartooda, yacni fartooda iyo suulkooda igu caawinaya, yacni lagama helo ninka gaalka iyo dunida, yacni lagama helo. Waxaa mahadda Ilaahayba iskale, midka idaawanaya ee mid sheergaraynaya kuwa kala gaarsiinaya shaashada dunidoo dhan u qaybiyey, abaalkiisa ma gudi karo. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay caafimaadkaada ha ku dhowro iyo awlaadaada iyo gurigaada. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaad ku ooman tahay iyo maalinta qiyaamaha waa sadaqo. Sadaqada dariiqa haddaad ka qaada qashin yaalla waa sadaqo, qofkaan aaminsanayno. Marka layskama helo, maasha Allah, intaa qof walaalaha laga helaa Soomaaliyeed, maxaa yeele jirkaadii baa ku yaala. Car aan ka helo gaalka, car aan ka helo kan madow, car aan ka helo carabka, car aan ka helo Dhibaato mooye. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyey, walaashay Kuwiin. Ilaahay waxaan ka baryay wax ku dhibo kuma Ilaahay kuma tuso, khaasatan maadaama aad heerka iyo mansabka yacni iyo high priority-ga aad Cabdirasaaq kula xiriirto aad gaadhay, insha Allah. Iyo intii kalood noo sheegtay, anuu maskax malihi, ruuxayga waxaa waaye short term memory ugu dhacay.
Lahaa.
Magaciis?
Maxamuud Nuur, xildhibaanka kale hadlaa, maqlaysa?
Yes, Maxamuud, ha, okay. Yani aniga maskax malihi, wallahi short term memory ugu dhacay. Dhammaan waan idiin mahad celiyey. Kuwiin asxantu jisaakala kun taleefana meeshaas hadda intaad ku jirta garaacaysay. Waxaan u malaynayaa oo wada 612 ah in waxaan u malaynayaa ay yihiin dadkii aan meeshaa magacooda ka sheegnay, fanaaniinta ahaa caawa, yacni oo iyo madax iyo fanaan iyo kulli iyo dadka maqaamka sare jooga inay ahaayeen baan u malaynayaa. Dib un baan ka ogaan doonaa haddaan waco. Arrinteydu inay buumin iyo meheer sare gaartana aad baan u dareemayaa. Walaal Faadumo Aadan gabadha la yiraa la-aanteedna waa abaar. Qof walboo dhibaata ay ku dhacday haddaad qarsato way ku qurunsan doontaayo. Ogow, la share garay mid communitygaada ku hadduu kugu caayo wax magarato ah, mid kale ee kaaga naxariista ee kula solve garaya problemka, kula xaliya ayaad heli doontaa. Never ever jaahilnimana ha isticmaalin, taasoo ah maxaa la yiraahdaa, waa laygu caynayaa dee caayo waa caliyo meelkaa geli mayso daloosha. Problemkaada haddii aad hesho qof kula xaliya dhibka, kula qaybsada, adduunka intaa yacni ayaa aad ku leedahay. Aakhire Ilaahay baa kaaga horeeya, laakiin adduunka haddaad hesho qof ku garab istaaga waa nicmatu Rabbi, yani alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa anigu lama gambado dhibaatada igu dhacda. Wax badan waan qarsaday, waan igama ahayn qarse meel dunidii baanan kala garanay, meel aan ku grief gareeyo oon ku soo bandhigto ayaan garan waayey. Insha Allah kuwa shaashada garaacay wasxantu jisaakala. Marka qof walba waxaan kula tali lahaa inuu walaalkii u duceeyo, inuu qofku uu maanta caawinayo liwajhi Illahi alkariim, berri uu caawinaad heli karo uu ogaado. Maxaa yeelay haddaan kuu duceeyo malag baa ii duceynaya, Ilaahayna wuu aqbalaya. Waxaan idinkaga mahad celin.
Soomaalida wax aan ku jeclahay waa markaan oo kale, waa dad dhiig leh markay Soomaalinimo ay u kacaan. Marka anyway, insha Allahu sharcigana gordho waa loo soo celinayaa. Wixii jawaab ama wixii warbixin oo update-na waa idinla soo socodsiin doonaa. Aabbahan qisadiisa ayda ii taabatay, waayo anigaba aabbaan ahay, ee adigaba hooyaa tahay. Qisadan oo kale hadday kugu dhacdo aada u murugoon lahayd. In lagu garab istaago, lagu caawiyo, waa wanaagsan, waa rabi lahayd. Waad dareemi kartaa caruur yaryar Africa joogo, adoo soo tahriiyo qurbaha yimid ama Yurub ama Maraykan keenay, sharci markaa qaad u dacwoota keenay wadankii, adoo isdhahay caruurtaada dhibka iyo qaxarka iyo qaraxa balaayada ka socda Africa ka badbaadi. Ilaah wax badbaadiye, nololtaas dhaantaa helaan. Ilaan qofka markuu caruurtiisa wadanka qurbaha keenayo waa un canugii waxa barto, waxa qabsado, beri nafliya tahay, marka adi dhimatid ha isku filnaado. Ee qof hadduu ogyahay ilmaha inay saan naqanay ama gaalo ay raacayaan, cid keeni lahayd ma jirto. Dadaaluu waday caruurtiisa inay focod u horeeyaan, inay wax bartaan, inay jaamacad ka soo baxaan, inay waddan opportunity ay joogaan wax qabsadaan, ay shaqaystaan, beri naftooda ay anfacaan. Qof walba intaasuu ku haminaya. Wuxuu usoo tahriibo badda usoo maray waa intuu mas-uulka ka yahay waalidkiisii, caruurtiisii, familkiisa inuu wax u qabto. Caruurtii uu keenay waxaanoo dhiba ayaa u geystay. Qababababababa inta mari maxkamad sharci oo ilmihii waa dhintay oo xagga heer ay gaarsiiyeen inuu habaartamo. Hadda soo habaartamay maaragtay, waa may dad garab istaagu waay. Qabow seexanay, banaanuu seexanay, homeless oo ahaa. Laakiin hadda waa loo kacay, waa la tusay in Soomaali ay garab taagan tahay. Tii lacag aheedna habeen walba giftiga saasoo ugu socda, maasha Allah, Ilaah ha u barakeey. Habeenkay u yar tahay 500-iisa oo dollar waa qaadana, hadduusan waxba helin 300, $500 waa qaataa, waa loo diraa. Sharci ahaan waa loo kacay, Soomaaliya u kacay. Gabadhii waa loo soo xaqiijinay dhimatay. Wiilkii in lala hadalsiinayo reerkii hana ay ballan la leedahay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed waa loo xaqiijiyey. Maxaa ka wanaagsan oo loo qaban lahaa? Marka kii ku dhalay iyo kii kula dhashay qabiilkaaga bal waxa kuu qabtaan may.
Soomaali markaa hoos imaano geedka la dhaha Soomaali, markaas unbaad dareemaysaa inay qiimo leedahay. Marka caawa farxadda ka muuqato waa ujeedin. Shalayna wuu murugeysnaa, dhaqaalo ma haysan, meelo wax ka cun ma haysan, meeluu seexda ma haysan, gaari qabow dhex seexanay, ilmihii sidoo kale, gabadhii waalo inta asiga dhan ooynayay oo habaartamayay. Maanta waa faraxsan yahay, Soomaaliyaan ka dhashay, alxamdulilah. Dadkii u mahadcelinaya, bees waa helay, waa loo kacay. Marka insha Allah updatekiisa ilaa sharcigiisa uu ka helo, ilaa uu wixiisa iska soo toosaan, intiiba arrintiisa ay socoto, anaa idin soo update garaynayo wixii aan awoodo. Ha loo duceeyo Soomaali.